Wabarakaatu. Magacayga Nimco Maxamed Cabdi baa lay dhahaa, ina Afyaraan ku magaca dheerahay, gobolka Doolaanka, reer Doolaanahay. De annagu Cabdi Maxamuud Cumar, annagu magac kalaan haddaan dumarka u nahay kilalka yaan ula baxnay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, magac kalaan ula baxnay, magacaasoo ah Diiriye. Waayo dee daahna saaraabuu naga rogay, daahna saaraabuu naga rogay. Madaxweyne, annaga runtii waad noo hiilisay haddaanu nahay dumarka Soomaaliyeed. Noolow baanu ku leenahay, jir oo joog baanu ku leenahay. De runtii taariikhda lama arag nin nool oo taallo loo dhiso, nin dhintoo taallo loo dhiso se la arag. Anigu waxaan odhan lahaa Cabdi Maxamuud Cumar isagoo nool taallaha loo dhiso, maasha Allah, wuu istaahilaa. Noolow baan ku leeyahay madaxweyne. Annagoo haddaan dumarka nahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, qiimo noogama kaa horreynin, sharafna noogama kaa horreynin. Dejiroo joog another 5 year anigu dhihi maaye, dee weligaaba hanaga tegin baan ku leeyahay, hanaga tegin, joog weligaaba, noo joog Diiriyo, weligaaba joog. Cadowgaagana cagta hoosteeda. Kii ku naca ma jeclin, kii ku naca ma rabno. Na hogaamiyow, na hogaami, weligaaba noo joog. Magacaaguna waa Diiriye. Dee dumarkii baanu naho, waanu ku dooranaye Diiriye, saas